Xilli weli Cadaado ay ka socdaan howlaha doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka imaanaya deegaanada Galmudug, ayaa odayaal dhaqameed iyo waxgarad kulan yeeshay waxa ay ka soo horjeesteen islamarkaana ay cadaalad darro ku tilmaameen doorashada xubin baarlamaan oo maanta ka dhacday magaalada Cadaado. Odayaal dhaqameedkan Cadaado ku kulma ayaa sheegay in ergada maantay wax dooratay aysan hayn kuwii saxda ahaa ee odayaasha ay soo xuleen, balse shakhsiyaad gaar ay wateen, taasina ay iska horkeen bulshada ka dhex abuurayso.
Waxaan ahay anigu guddoomiyihii nabadoonkii reer Xirsi, ahna guddoomiyaha Haysow. Meeshaan xil baa lagu tartamayey. Dadkii xilka ku tartamayey oo aan walaalaha ahaa oo aanan kala jeclayn, ergadii loo diyaariyey inay ku tartamaan laba beelood baa bannaanka ka joogta. Maanta iyadoo jimcaah yaa waxaa la yidhi waxbaa la doortay. Waxa la doortay wax ka jira iyo wax ka naasacad iyo waxaan ka ognahay iyo wax ka ansixi midna ma jiraan. Waayo, waxa doortay waxaa naloo kugu sheegay jimcaha intii lagu jiray askartii oo tuutaha laga siibay iyo dad xaafadaha joogjoogay.
Bismillaah, alxamdulilah. Meeshaan waxaan saxaafadda u yeeray dadka Haysow oo hadda kaamaradu hayso, beesha Haysow oo saddex beelood ka kooban. Waxaan saxaafadda ugu yeernay dhib jira ayaan adduunka iyo Soomaaliyaba inaan ogeysano rabnaa. Waxaan caddaynaynaa oona been ka sheegayn xildhibaanada dowladda dhexe oo Galmudug lagu dhisayo, xarunta Galmudug, beesha Haysow xildhibaanadoodii, xildhibaanka Cabdulqaadir Cali Cumar iyo Saabir Nuur Lugey inay ku tartamaan labadoodu la doonayay inaan tartan dhicin. Maanta oo jimco ah oo bishu 2 tahay lagu soo beegay ayadoo jimcada la jiro, ergadii hal beelo ergadeed, labadii beelood oo kalena ay bannaanka ka jiraan.
Dadka tartankaa sameeyeyna ma ahan ergooyinkii sidii ragga hore u sheegeen. Laba beelood, saddex beelood baan nahay oo labadaa nin u tartamahayeen. Laba beelood ergadoodii meesha ma ayan tegin, hal beela ayaa tagtay, waxaana lagu buuxiyey askartaa shaatiyada laga siibay. Waxaan codsanaynaa oon maxkamadda sare ka codsanaynaa oo xiraaliyaha guud ka codsanaynaa arrintaasu inay tahay xilkaas loo magacaabo xaaraan inuu yahay.
Marka waxaan leenahay Cabdikariin kolley uma imaan meeshan inuu dadka xukumay, wuxuu u yimid inuu Xasan Sheekh uga xulo meeshan dadka inta uu ka rabo, asaguna uu ka socdo. Waxaan leenahay dadka deegaankaa inuu isku diruu rabay, inay xabadi ka dhacduu rabay. Calaa iyo xaal ma dhicin taasi, alxamdulilah. Laakiin waxaan leenahay madaxweyne iyo maamul idinkagama annaan tegina, waxaan idinkaga tagnay inaad adinku isxakamaydaan. Cabdikariin ma raba inuu meeshan xukumo.
Dhanka kale, Cabdiqaadir Cali Cumar oo ka mid ah murashaxiinta kursigan maanta la doortay oo isla magaalada Cadaado ku qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay in madaxtooyada Soomaaliya, mas-uuliyiinta Galmudug iyo guddiga doorashooyinku isku aragti ka yihiin cadaalad darre iyo wax isdabamarin oo uu sheegay in lagu sameeyey.
Arrintan maanta dhacday keligeed ma aysan ahayn. Kuraasta Galmudug laga doortay inta ugu badan sidan oo kale ayay u dhacday, laakiin tan waxay kusii darnayd inagii joognay oo musharax anigii joogay musharax ahaa in ergadii loogu talagalay kursigan inay doorato 34 xubnood ka mid banaanka inay taagan yihiin, anigana aan la iisoo sheeginba. Maanta oo jumco ah oo shaqa aysan jiri jirin, hadda ka horan aysan dhicin in maalin jumcad wax la doorto ayaa lagu soo aadiyey. Ujeedadu waxay ahayd dad banaanka laga soo ururiyey oo lasoo gurya lagu hayay ayaa guryihii laga soo bixiyey, markaasa meesha la keensaday. Taasuna doorasho lama yiraahdo. Waxaan rabnaa inaan u sheego hay-adaha arrimahan ay quseeyaan in kursigaas uu yahay kursi bannaan oo natiijada kasoo baxaan aysan sax ahayn. Musuqan waxaa ka dambeeya maamulkan Galmudug iyo guddiga uu samaysay iyo dowladda federaalka madaxdeeda ayaa ka dambeeya. Kursigan hadda oo maanta meeshan ka dhacay go-aankiisa waxaa lagu soo gaaray madaxtooyada.
Daahir Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, magaalada Cadaado.